Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa maanta sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday inay ku kala eriyaan shacab isugu soo baxay ismaamullo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Nairobi, Kisii, Mombasa iyo Kisumu. Wararka ayaa intaas ku daray in dhowr qof la xiray. Wadada Harambee Avenue ee bartamaha magaalada Nairobi ayaa sidoo kale dibadbaxayaashu ay soo dhoobeen, iyadoo boolisku ay iska hortageen dadkaasi. Booliska ayaa adkeeyey amniga guud ahaan wadanka kadib markii hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja ee dalkani Kenya ay shaaciyeen inay maanta oo Jimcaha bilaabi doonaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda. Booliska ayaa sidoo kale iyaguna u diyaargaroobay kadib markii ay hadalkaasi uu soo baxay habeennimadii xalay ahayd. Meelaha ugu waaweyn ay isugu soo baxeen ayna shaaciyeen waxaa ka mid ah fagaaraha Kamukunji Grounds ee ismaamulka Nairobi, halkaasi oo isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Azimio la Umoja. Dibadbaxayaasha ayaa qaar ka mid ah wadooyinka waxay ku gubeen taayiro, iyagoo muujinaya siday uga xun yihiin qiimaha sarreeya ee maciishada iyo tallaabadii lagu ansixiyey xeerka maaliyadda ee sanadkani. Waxyaabaha ay dadweynaha walaaca ka muujiyeen waxaa ka mid ah in qiimaha canshuurta laga qaado badeecooyinka shidaalka oo horey u ahaa 8% in laga dhigay 16%. Mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqay in dibadbaxyada qaran looga gol leeyahay in maamulka talada waddanka haya ee Kenya Kwanza uu ka laabto xeerka maaliyadda ee Finance Act 2023. Sidoo kale taageerayaasha isbahaysiga Azimio ee deegaanka Mathare ee ismaamulka Nairobi, kaabigana ku haya xaafadda Kamukunji oo isleeyahay hoos tagto, ayaanay u suuragelin inay gudaha u galaan caasimadda, iyadoo ciidamo tiro badan lagu soo daadiyey wadooyinka ku yaala xaafadaasi. Inta badan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka ee xaafadda Islii ayaa gaabis ahaa ka hor 3dii galabnimo ee maantay oo Jimco ah. Dadka ayaa fiidnimadii xalay sii ogaa in dibadbaxyo ay jiri doonaan. Isku soo wada duuba, xaaladda ayaa haatan degan, iyadoo markaasi dibadbaxayaasha ay xakameeyeen ciidamada booliska oo la dhigay meel walba oo ka mid ah magaalada tan Nairobi. Mombasa ayaa ka mid ah deegaanada la sheegay in sidoo kale ay dibadbaxyadu ka dhaceen. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.